Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 57aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxay inoo dhammaatay kitaabu salaah oo ay ugu dambaysay salaadii janaasada iyo waxyaabaha meydka lagama maarmaanka u ah, oo aynu ku gebagabaynay qofka markii la aaso 3 maalmood kadib ayaa lasii tacsiyeeyaa. Saddexdaa maalmood markay dhammaadaan ma jirto tacsidii, qofkii la xusuusin maayo geeridii wiilaabay, ilaa qof safar ku maqnaa mooyaane. Balba waxaynu halkan ka bilaabi doonaa maanta biidni illaah sakada kitaabkeedii. Allah wuxuu maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hantida tijaarta amba xoololeyda aqniyada ah, foqorada, zaka ayuu ugu waajibiyey. Haddaba sakadaasi tajibu zakaatu fii khamsati ashyaa, waxay sakadu ku waajibtaa shan shay. Wahiya almawaashi, nicmooleydii amba socotadii daaq tegaysay ee aan la calfinaynin. Oo mawaashiga waxaa loo jeedaa maanta geela iyo adhiga iyo lo' ayaa awalan saka laga bixiya. Wal athmaanu, lacagtii ayaa sakowday iyaduna oo qaybta labaada. Dahabka iyo fidada waxaa soo geli rikaaska iyo macdantii. Waxaa kale oo dee lacagta laga bixiyaa curuudu tijaara oo ganacsigii ah, oo tijaartu dee dukaamada wixii u yaalay, seesaskii dhulka ee iibka u yaalay, sibidhkii, biayi shay, wax kasta lacag marka lagu qiimeeyo ayaa curuudu tijaara lacag lagaga bixiyaa. Ee dee bacdiina macawis ma bixinayo, sibidhkiina xabad lama bixinayo, beriiskiina. Marka curuud saddexdaa shay ayaa afmaantiina loo jeedaa: dahab iyo fido iyo wixii lacag lagu qiimeynayey iyo macdantii dhulka lagala soo baxay sida rikaaska iyo wixii la mid ah. Waxaa qaybta saddexaada zuruucda oo looga jeedo midhaha kaydsiga gala sida garowga iyo geleyda, sida shaciirta iyo qamada. Hebel hebelba ma laha, wixii lagu bixin jiray fidriga ee aynu quudanaynay baa lagu bixiyaa. Wathimaaru, sida oo kale waxaa sakadii lagu bixin midhaha ayaa laga bixiyaa. Thimaartii maanta waxaa looga jeedaa cinabka iyo timirta. Wa curuudu tijaara, ganacsigii aynu qaybta lacagta raacinay. Haddaba sakada waajibnimadeeda waxa u daliila qowlka Alla uu yidhi jalla wacalaa: khud min amwaalihim sadaqa. Khud min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qabataa sadaqatan, ka qabo zako, tudahiruhum, aad ku dahirinayso, wa tusakiihim bihaa, xoolihiina ay ku siyaadayaan, dadkii bixiyeyna aad kaga maydhayso dunuubtii. Suuratu Tawba ayay ku jirtaa aayaddaasi, waana aayadda 103aad. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Ilaahay baa le jalla wacalaa, nebiyow ka qabo hantiilayda xoolahooda zako aad ku daahirinayso, isla markaa xoolahooduna ay ugu siyaadi doonaan. Sidoo kale nebigu waxa uu ka warinayaa sakada waajibnimadeeda qowluhu sala allahu calayhi wasalam limucaadin radia allahu canhu wa ardaah cindamaa wajahahu ila alyaman, markii nebigu Mucaad uu u diray Yaman. Xoolaha faa'iidada ah oo geelii dhalayay amba adhigii dhalayay amba tijaaradii socotay ribixeedii, dee waxa uu sida xawlkii raasamaalka iyo awalka dee geela ayaa u sidaya. Maqashii ku dhalatay way sakaynaysaa, la odhan maayo 12 bilood iyaguna ha gaadhaan. Sidoo kale waa sawn baa shardi ah. Xoolihii foofayey waxaa ku baxaya xoolaha gacanta laga raashimee xaraysan. Wa ama al athmaanu, marka shantaas oo mid waliba baabkiisu inoogu iman doonaa axaadiidta ku soo aroortay, lixdaas shardi baa laga rabaa. Wa ama al athmaanu, Lacagaha warkooda miyaad rabtaa? Lacagta laga bixiyo sakada addahabu waalfida, waa dahabka iyo lacagta caddaanka ee fidada la yidhaahdo. Sida Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee mathalan Suuratu Tawba aayadda 34aad, Allah wuxuu yihi: waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Allah wuxuu yidhi: waladiina yaknizuuna dahab, kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta, walaa yunfiquunaha, ee aan waxba ku bixinaynin Ilaahay daacadiisa, oo maanta sakadii looga jeedo, fabashirhum, kuwa waxaad ugu bushaaraysaa cadaab aliima. Markaa aayaddaasi kansigay tilmaamaysaa siduu nebigu ku fasiray, huwa almaalu aladii lam tu'addi zakaat, waa hantida aan sakada laga bixin. Sidoo kale Bukhaarina iyo Muslim sida ku cad waxaa la warinayaa Abaa Hureyra inuu yidhi nebigeennu wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro nin dahab haysta amba lacag, laa yu-addii xaqaha, oo aan bixinin xaqii fuqarada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilku uu ku lahaa, ilaa hadday jirto kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waxay ahaanaysaa sufixat lahu, lacagtii iyo dahabkiibaa loo safeexadaynayaa isaga, naartaa la gelin sida madanaha, fa uxmiya, waxaa lagu dhedhejin calayhaa fii naari jahannama, bahasha lafteediibaa dabka la gelinayaa sidii madanaha, fa yukwaa bihaa janbuhu wa dahruhu, waxaa lagaga dhejin doonaa dhinacyada iyo wejiga iyo dhabarka. Mar kastoy qabowdana waxaa lagu celin doonaa dabka. Waxa marna naarta la soo gelin sida madanaha, marna isaga lagu dhejin, ilaa inta xisaabtu socoto amba maalin qadarkeedu uu la mid yahay 50,000 oo sannadood oo adduunyadii. Dabadeedna sidaasuu ku naar tegayaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafana uu jannada ku tegaya. Markaa waxa uu ka digayaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh sakala-aantii in cadaabkaa lagu mutaysanayo. Haddaba shuruudda laga rabo qofkay sakadu ku waajibtay fidada iyo dahabkuna waa shan shay: islaamnimo, xorriyad, mulki taama, nisaab iyo xawl. Saa'imadii unbaa meesha marool, dee lacagta la odhan maayo waa mid iskeed u daaq tagta lama odhanayo. Bal waxay darsiga xiga oo aynu ku faahfaahin doono zaraca iskada ku waajibaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiyey naftii alwaani Ilaahay wanaajiyey iimaankeedu waafiya.